Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilahi calaa kuli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabkeennii Xisnu Lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Waxaynu soo gaadhnay ducadii ama digrigii 56aad, waa adducaau lilfaradi fi salaati calayhi. Waa ducada ilmihii yaraa ceelalyada ahaa ama sagiirka innagu aynu idhaahno, waa ducadii loogu ducaynayey marka lagu tukanayo. Marka alfarad waxaa la horta ceelalyada ka horeeya, laakiin hadda halkan waxaa loola jeedaa qofkii dhintay isagoo yar, ilmihii yaraaya dhintay marka lagu tukanayo, ilaa sidii qofkii weynaabaa loogu tukanayaaye ducadii loogu ducaynayey. Wuxuu odhanayaa: allaahuma acidhu, ilaahayow waxaad ka magan gelisaa min cadaabi alqabr, cadaabulqabriga ilaahayow ka magangeli. Hadda waa ilmo yar, haddana cadaabulqabri ilaahayow ka magangeli ayaa la leeyahay. Ilaahay yacni mid wuxuu doono sameeyo weeye, addoommadiisana ilaahay ma dulmiyo. Marka cadaabulqabriga halkan cuquubo loogama jeedo e yacni dee waxsho iyo cidhiidhi iyo murugo iyo tiraanyo inuu dareemo ayay noqonaysaa. Ilaahay uu taa ka badbaadi. Ilahay qabrigii markaa dhibtiisu iyo hawshiisu way badan yihiin. Allahuma acidu min cadaabi alqabr, allahuma acidu min cadaabi alqabri. Xadiid nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaaday ma aha, waa athar Abu Hurayra saxaabiga jaliilkaa ka sugnaaday, oo Saciid ibnu Musayib ayaa wuxuu leeyahay taabicigaa weyn: sallaytu waraa Abi Hurayra ayaan ku daba tukaday calaa sabiyin lam yacmal khati'atan qat, ilmo yaroon weligii waxa dembiga samaynoo dee yar. Fasamictu yaquulu: allahuma acidhu min cadaabi alqabri, isagoona ilaahay cadaab alqabri ka badbaadi ayaan maqlay buuri. Marka wuxuu ka sugan yahay aharkaasi Abu Hurayra ayuu ka sugan yahay, waxaana ka warinaya Imaamu Maalik, Ibnu Abi Shayba, Bayhaqi. Aharkaana sanadkiisu waa saxiix. Wain qaala, hadduu yidhaha: allaahuma ajcalhu, ilaahayow waxaad ka yeeshaa faradan ceelalyo, wa duqran kayd liwaalidayhi uga dhig, wa shafiican mujaaban ergey la ajiibo ilaahayow uga yeel. Allaahuma yeelow haqil bihi, ilaah waxaad ku cuslaysaa mawaasiinahumaa miisaanadooda, wa acdim bihi waxaad ku weynaysaa ujuurahumaa ajriyaalkooda, wa alxiqhu waxaad haleeshiisaa bisaalixi almu'miniina mu'miniinta kuwooda wanaagsan, wajcalhu waxaad yeeshaa fii kafaalati Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim kafaaladiisa iyo xadaanadiisa ilaahayow yeel, waqihi ilaahayow ka dheeray biraxmatika cadaaba aljaxiimi, jaxiimo cadaabkeedana ilaahay ka dheeree, wa abdilhu ilaahay waxaad ugu bedeshaa daaran khayran min daarihi, daar daartiisa ka khayr badan, wa ahlan khayran min ahli, ahl ahlkiisa ka khayr badan. Allaahuma kafir liaslaafina, ilaahayow kuwa iyagii horreeyey u dembi dhaaf, wa afraatina, ilaahayow u dembi dhaaf sabiyadayada iyo macnaa sagiiradayada, waman sabaqanaa biliimaani, iyo ciddii iimaanka nooga horraysay ee horteeya muuminiin ahayd ee ilaahay caabudi jirtay, faxasanun, taasina waa mid iska wanaagsan. Markaa tani uu leeyahay faxasanun waa mid iska wanaagsan, nebiga sala allahu calayhi wasalam kamay sugnaanin, laakiin waxay ka sugnaatay bacdi alculamaa ayay ka sugnaatay. Se Ibnu Qudaama markaasuu leeyahay hadduu markiidu ducadan sheegay iyo wixii la mida iyo duco kasta oo kuwaan soo sheegnay ka mid ah hadduu ku ducayso, yacni waxa weeye mid wanaagsan. Marka nabiga sala la alay slam tani kamay sugnaanine, waa culimada ayay ka sugnaatay uu yidhi.
Macnaheeduna haddaynu dib ugu allahuma ajcalhu, ilaahay waxaad ka yeeshaa faradan, ceelalyo ilaahayow ka yeel. Faradku waa ceelalyada marka xoolaha la aroorinayo, dee lama duubo unoo sida loo wado lama geliya, cid ceelalyo ah oo weelkii sii diyaarisa oo ciddii waraabinaysay sii diyaarisa, si marka dee oo biyaha ugu sii shubta, si markuu isa soo taagaba loogu soo horo ayaa la sameeya. Markaa farad waa ceelalyo. Macnaha ilaahayow sabirsii oo firaaqiisa iyo waayidda ay waayeen ilaahay ku sabirsii, sabirsiintaana ajri ilaahayow uga yeel ka sii horeeya. Wa salafan ilaahayow uga yeel salaf iyo mid ka sii horeeya ilaahayow uga yeel, oo ajri markaa usii horeeya ilaaha uga yeel. Wa dukran ilaahayow kayd liwaalidayhi, labadiisa waalid ilaahw dukri iyo kayd ilaahayow uga yeel iyo wadiico ay ajri iyo abaalmarin ku helaan. Waayo sabirka ay ku sabraan keliya ayaa ilahay ajri ka siinaya. Wa shafiican mujaaban, mid ergeeya oo ergadiisa la aqbalo ilaahayow uga yeel, ilaa waa u ergeynayaan maalinta qiyaama waalidkooda. Allaahuma ya allow thaqil bihi, waxaad ku cuslaysaa mawaasiinahu, miisaanadooda ilaahw ku cuslee. Macnaha dee sabirka ay ku sabreen, ay qadarka ilaahay ku sabreen ee ay ixtisaabeen ayaa ilaahay ajri kaga helaya. Ajrigaasna markaa wuxuu noqonayaa wax miisaankooda culaysiiya, miisaankooda acmaashooda ilaahayow ku cuslee. Waacdim bihi ujuurahumaa, ajradoodana ilaahayow ku weynee, ajrigoodana ilaahayow ku labanlaab. Wa alxiquu ilaahayow waxaad haleeshaa bisaalixi almu'miniina, mu'miniinta wanaagsan ilaahayow haleeshiyo, jannatulfirdowsa ilaahayow la geli, marka ambiyada iyo saxaabada iyo mu'miniinta kuwooda wanaagsan. Wajcalhu ilaahayow waxaad yeeshaa fii kafaalati Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim kafaaladiisa ilaahayow yeel, kuwuu kafaalo qaato ee isaga agtiisa jooga ilaahayow ka yeel oo ku dar. Dee waxaana uu tilmaamaya xadiidkii saxiixa ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ay labada nin u yimaadeen habeenka ee ay kaxeeyeen, ay waxyaalo badan soo mariyeen. Nin dheer oo beer ku sugan oo carruur yarna hareero joogto ayaa waxyaalihii la soo mariyey ka mid ahaa. Markii uu weydiiyeyna waxa hi ama arajulu tawiil aladii fi rawda fa inahu Ibraahim, waa nebi Ibraahim. Carruurtana agtiisa joogtaana fa kullu mawluudin maata cala alfitra, waa mid kasta oo dhintay, ilmo kastoo dhinto fitrada ku dhintay iyo dariiqada xaqa ah weeyi. Sida qaarkood baa waa awlaadu mushrikiin, waa awlaadu mushrikiinna iyana ile fitradii bay ku dhinteen, halkaas ayay iguna ahaanayaan. Marka kafaalada nabiyullaahi Ibraahim ilaahayow taana geli. Waqihi biraxmatiga, naxariistaada sababteeda ilaahayow waxaad kaga dheeraysaa cadaab aljaxiim, jaxiim cadaabkeeda ilaahayow ka dheereen. Wa abdilu ilaahay waxaad u bedeshaayo ood bedel ahaan u siisaa daaran khayran min daari, daar daartiisa ka khayr badan, wa ahlan khayran min ahli, iyo ahel ahlkiisa ka khayr badan. Allahuma kfir ilaahayow waxaad u dhaaftaa liaslaafinaa, kuwa iyagii horreeyey ee geerida nagaga horreeyay ee aabbayaasha iyo awowyada iyo ilaahay u dembi dhaaf. Wa afraadinaa, ilaahayow sakiiradayadiina iyagana u dembi dhaaf, ayaguna naga horreeya ee dhintay. Waman sabaqanaa biliimaani, ciddii iimaanka nooga horraysay rag iyo dumarba ilaahayow u dembi dhaaf. Xadiidkaa waxaynu ka qaadanaynaa, yacni aharadan iyo ducooyinkan waxaynu ka qaadanaynaa inay mashruuc tahay in lagu tukanayo ilmihii yaraayee dhintay. Mugiiratu bnu Shucba ayaa wuxuu leeyahay rasuulkaan maqlowle atiflu yusallaa calayhi, ilmaha yar ee dhintay waa lagu tukanayaa. Muddo yar kadib dhimashadiisaba, yani dhalashadiisa kadib ha dhintay. Ida stahalla sabiyu sulliya caleyhi wawarith, haddii ilmuhu marka uu soo dhaco uu codeeyo waa lagu tukanayaa, waxna waa dhaxlayaa. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen hadduu nolol ku soo dhasho Kii weynaa unbuu la mid yahay. Qof weyn oo kale dee maydhidii iyo kafantii iyo kutugishadii aasidiiba uu yeelanayaa. Haddii aanu nolol ku soo dhalan laakiin abuurkiisi dee muuqdana, salaadun baanu yeelanayn, inta kale wuu yeelanayaa. Haddii aan abuurkiisina muuqana uu dee kuus yaroo hiliba u yahayna, wax waajibi ma jiro, laakiin in la asturo, maro yar lagu xidho lana asturo ayaa sunno ah. Wasiqdu kalkabiiri fi lwafaati in daharat amaaratu alxayaa, calaamad nololeed hadday ka muuqato wuxuu la mid noqonayaa kii weynaa. Aw khafiyat wakhalquhu qad dahara, hadday laakiin noloshii qarsoodoonay muuqan laakiin abuurkiisii muuqdo, fa maca salaati wasiwaha uctubir, salaaduu manci intii kalena waa la ictibaarin. Aw ikhtafaa aydan, haddii uu qarsoomo abuurkiina aanu muuqan, fa fiihi lam yajib shayun, waxba ma waajibin. Wasatru huma dafnu qad nudib, in la asturo meelna lagu aaso la xuluuliyo ayaa qad nudiba la suneeyey. Culimada qaarkoodna hadduu 4 biloodba gaadho waa lagu tukanayaa bay yidhahdeen. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa, yacni asarkan culimada aynu ka qaadanaynaa sida ay tilmaamayaan, yacni xadiid kalena ay tilmaamaysay inay markaa carruurta saqiirka ahi inay u shafaaco qaadayaan waalidiintooda maalinta qiyaamaha. Waxaynu xadiidka ka banaa miisaanku maalinta qiyaamaha loo miisaamayaa dadka inuu xaq yahay. Maxaa la miisaamayaa? Nusuus baa tilmaamaysa. Camalka waa la miisaamayaa, caamilkan iyo qofka waa la miisaamayaa, saxaa'ifdii iyo waraaqii lagu qoray acmaasha bini aadmiga waa la miisaamayaayoo intaba nusuus ayaa tilmaamaysa. Waxaa kaloo uu markaas ugu ducaynayaa allahuma ajcalhu faradan wa salafan wa ajran. Allahuma ajcalhu, ilaahayow waxaad ka yeeshaa lana annaga faradan ceelaliyo ilaahayow nooga yeel, wa salafan mid naga sii horreeya ilaahayow nooga yeel, wa ajran ajri ilaahayow nooga yeel ayaa loogu ducaynayaa. Kana waa athar Alxasan Albisri, taabicigaa weyn ee jaliilka Xasan Albisri ayuu ka sugnaaday. Saxiix Albukhaari. Wa qaala Alxasan yaqra'u calaa tifli faatixa wayaquulu allahuma ajcalhu lanaa faradan wa salafan wa ajran. Ibn Abi Shayba isagana Xasan Albisri wuxuu odhan jiray allahuma ajcalhu lanaa faradan wa dukran wa ajran, ilaahayow nooga yeel. Allahuma yaalow ijcalhu lanaa faradan, ilaahay waxaad nooga yeeshaa ceelaliyo, wa salafan ilaahayow mid naga sii horeeya nooga yeel oo ajri aanu ka helo, wa dukran ilaahayow kayd nooga yeel, wa ajran iyo ajri midaan ka helno ilaahayow nooga yeel. Yacnii in ducadan markaa sidaa dee salafgeeni taabicigaa weyn markaa laga wariyey in waxyaalaha loogu ducaynayo ilmaha yara dhintay ee lagu tukanayo ayay ka mid tahay. Waana sida aynu ku arkaynay dee xadiidka kaleba aynu ku aragnay, ajri ayaa laga helayaa qofkaa hortu yacni ilmahaa dhintay haddii uu qofku markaa ku sabro dee ajrigaa musiibada wuu helayaa. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi isagoo ka warramaya carruurta waayidooda, adkhalahu llahu ljanna bifadli raxmati iyahu. Ilaahay baa markaa qofka haddii ay carruurtaasi ka dhimatay ilaahay ayaa jannada ku gelaya naxariista u naxariisanaya fadligeeda. Qofkii carruurii ay u dhimatay ee weliba ilaahay agtiisana markaa ajri kaga ixtisaabana, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ma jiro qof dadka ka mida oo saddex ilmo oon qaangaadhay ay u dhimanayaan ilaa adkhalahu allahu aljanna, ilaahay baa gelinaya bifadli raxmati iyahu, naxariista u naxariisanaya fadligeeda daraaddeed. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, imaamu Albukhaari baa warinaya. Waxa kale oo iyadana xadiid kale oo Imaam Bukhaari ayana warinaya: laa yamuutu limuslimin halaathatu min alwalad fayaliju nnaara ilaa taxilata alqasam. Ma jiro muslim ay saddex ilmood u dhimanayaan oo naar gelaya ilaa dee dhaar furyadii taxilata alqasam, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Halkaa dulmariddaa mooyaane si kale u gelayaa ma jiro. Xadiidka kale markaa labada iyo midka iyo ayaraa ayaguna waa tilmaamayeenoo dumarka ayuu maalin u yeelay uu waaniyo. Markaasaa wuxuu uhi ruuxii dumara ee ay saddex ilmood u dhintaan xijaab bay naarta uga noqonayaan. Markaasay midi tiri laba, markaasuu ihi labana laba hadday u dhintaanna saas si leeg ayay markaa xijaab naarta uga noqonayaan. Weliba xataa aan qaangaadh ahayn baa nebigu yidhi, laakiin xataa hadduu siqdi yahay uu dhicis yahay waa u ergeynayaa, sida markaas culimada in badani ay tilmaamaysa, ama xadiid walow sanadkiisa lagu muransan yahay ba uu tilmaamayo Ibnu Maaja wariye: waladii nafsii biyadi ina siqda layajuru ummahu bisararihi ila aljannati ida xtasabathu. Waa xadiid Albani iyo culimo fara badan ay tasixinayaan. Ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, dhicisku hooyadii wuxuu ku jiidaa xuduntiisa oo jannada ayuu markaa u jiidaa markay ixtisaabto ee Ilaahay markaa dee ajri ay kaga doonto, ee marka uu ka dhinto aanay qaylinin ee Ilaahay ay ugu mahadnaqdo. Yacni dhiciskiina markaa isaguna waa kaasoo sidaasaa ajri looga helaya. Welibana waxaa kaloo ayana sida dee xadiidka kale tilmaamayey, ilmuhu weliba markaad u walqasho ayuu ku ergeynayaa. Kullu akidii xadiidku ahaa yacni alwaladu murtahinun bicaqiiqatihi, ilmuhu wuxuu u rahlan yaallaa walqashiisa. Bimacnaa culimmadu waa kuwa yidhaahdaa haddii markaa loo walqalo waalidkii oo saqiir ku dhinto waa u ergeynaya, haddii aan loo walqalinna u ergeyn maayo. Dee walqashuna waxay saaran tahay aabbahay saarantahay, hooyooyinka ma saarna. Ducaau tacsiya waa ducadii tacsiyeynta dadka dhintay markaa ama cidi ka dhimatay lagu tacsiyadaynayey, lagu sabirsiinayey. Waxaa la odhanayaa: ina lilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday, ma akhada, wuxuu qaatay Ilaahay baa leh, walahu Ilaahay wuu ma acdaa, wuxuu bixiyey, wa kullu shayin cindahu, wax kastaana agtiisa biajalin muddo ayuu leeyahay musaman oo la magacaabee, faltasbir ha sabirto, waltaxtasib, Ilaahayna ajri ha kaga doonto. Sidaa in la odhanayo waxaa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Waxaana xadiidku uu ku soo baxay sida lafdiga Imaamu Albukhaari uu tilmaamayo, Usaamat ibnu Zayd laga warinayo, ina nebigu dhalay ayaa ilmo ka sakaraadayay. Markaasay cid u soo dirtay oo sananiga gaadhsiiya, waxaana tidhaahdaa yacni noo kaalay. Markaasuu nebigu yihi: ina lilaahi ma akhada walahu ma acda wa kullun cindahu biajalin musama faltasbir waltaxtasib. Saasuu usoo furay. Markaasay iyadoo dhaarinaysa inuu u yimaado, ilaan kugu dhaar noo kaalay bay tidhi. Markaasaa nebigu istaagay isagoo dhaarta oofinaya. Sacd ibnu Cubaada, Mucaad ibnu Jabal, Ubay ibnu Kacab, Zayd ibnu Thaabit iyo rag kale ayaa la socday. Ilmihii oo nafdiisu markaa isbaraanbari oo markaa nafdiisu ay dhaqdhaqaaqayso ayaa kor loogu soo qaaday, sidii sabraar oo kale aada moodo u qaacqaare. Markaasaa fafaadad caynaha nebiga sal lla ly sl, labadiisii indhood ayaa waxay ilmu ayay shubmeen. Sacad baa ihi: yaa rasuul maa haadaa? Oo muxuu yihi oohintan iyo ilmadani? Markaasuu yihi: haadihi raxmatun jacalaha Allahu fii quluubi cibaadihi wa inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa. Waa naxariis Ilaahay quluubta addoommadiisa uu yeelay, Ilaahayna wuxuu naxariistay addoommadiisa cidda naxariisata. Riwaayada iyada ama lafdiga Kale isagu wuxuu tilmaamayay Usaamatu bnu Zayd, nebiga ayaan la joognay, waxa u yimi qof ay hablihiisa mid ka midii soo dirtay oo ay ilmo markaa aada uga sakaraada u soo dirtay. Nebigu wuxuu yihi ku noqo, waxaad uga warantaa Ilaahay wuxuu qaado iyo wuxuu bixiyo baynu leeyahay, shay kastaana agtiisa dee muddo ayuu ku leeyahay, far ha sabirto, ha ixtisaabto. Markaasay dabeetana ku soo celisay, dhaarisay inuu yimaado. Markii uu dabeetana u yimi waa intaa xadiidka kala sheegay. Ina lilaahi, ilahay wuxuu sey maa akhada, waxaanuu qaadayee Ilaahay uu la noqday isaga ayaa leh, walow macdaa wuxuu bixiyeyna Ilaahay isaga ayaa leh. Marka hore Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baana kala noqday. Wa kullu shayin cindahu biajali musama, wax kasta hadday nabday, hadday xoltay, wax kastaana ajal iyo muddo ayay leeyihin, wax waarayo weligiiba jiraya ma jiraan aan alla ahayn. Walikulli ummatin ajal, faida jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Markaa faltasbir, ha sabirto oo inay sabirto mar, waltaxtasib, Ilaahayna ajri ha kaga doonto. Sidaas ayuu markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa in Ilaahay amarkiisa loo hoggaansamo, qadaaga iyo qadarkana lagu raalli noqdaa inay tahay arrin waajiba. Saas daraaddeed baa nebigu sala allahu alay slam markii hore dee uu yidhi markaa waa wax jiro oo dhacayo, anna celin kari maayo, cid kalena celin kari mayse, ku sabir. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa in tacsiyada dee loo socon karo oo loo tegi karo, in qofku hadduu kugu dhaarto dhaarta loo fuliyo, ila intiisi way dhaarisay, markaa dhaartii buu fuliyey. Xadiidku halkan ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa, bixintu ha horeysa, qaadiduna ha dambayso, laakiin haddana wuxuu u kala horreysay Allahan kaa qaaday waa Ilaahay ku siiyey ayay markaa ka dhigan tahay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa in ilmo uu qofku ilmeeyaa ay bannaan tahay, yacni markay dee geeridaasoo kala dhacdo qaylo ayaan la ogolayn, laakiin ilmadaasi waa wax jira. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi in Allaha laa yucadibu bidamci alcayn, isha ilmadeeda Ilaahay kuma cadaabo, walaa bixusni alqalbi, qalbiga murugadiisana Ilaahay kuma cadaabo, walaakin yucadibu bihada, laakiin carabka ayuu Ilaahay ku cadaabaa ama uu ku naxariistaa. Marka ilmadaas weliba naxariis inay tahay ayuu tilmaamay. Tacsiyaduna waxa weeye waa sabirsiintaa dadka la faraya in la sabirsiiyo, fadlina way leedahay oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidka xasanu ligayrihina marka ay culimmadu ku tilmaameen, maa min mu'minin yucazi akhaahu bimusiiba, qofka muslimka ah ee walaalkii musiibe ka tacsiyeeya, ilaa kasahu lahu min xuna karaama yowma alqiyaama, isku joogyada karaamada Ilaahay maalinta qiyaamaha uga gelinaya. Man casaa musaaban falow mithlu ajri, qof musiiba ay ku dhacday qofka tacsiyeeya ajarkiisa oo kale ayuu leeyahay. Tacsiyadaasina tahniyana ma aha, wax meel loo fadhiisana ma aha, wax taandhooyin loo dhisana ma aha, wax la cuno oo toddobaad iyo wiyago la ydhaha maanta gogashii tacsiya la laabayaan wax jira ma aha. Bal dadka ayaga ayay tahayba maalintaa laga dhintay in wax loo keeno, ee in loo fadhiisto 3 cisho iyo maalin iyo toddobaad iyo taandhooyin oo halkaa laga shallaado ama markaa laga batoriyo wax bannaan ma, waa culays iyo dhib lagu soo kordhinaya reerihii. Ee waa in qofka inta sidaa loo tacsiyadeeyo laga tagaa. Wuxu uhi sheekhu wain qaala hadduu yidhi acdama allahu ajraka, Ilaahay ajrigaaga ha weynayo, wa axsana cazaaka, sabirkaagana ha wanaajiyo, wagafra limayitika, meydkaagana ha u dembi dhaafo, faxasanu, taasina way wanaagsan tahay. Imaamu Nawawi ayaa Kitaabu ladkaar ku sheegay. Markaa waa arrinay culimmadu yidhaahdeen oo waxa acdama allahu ajrak, Ilaahay ajrigaaga ha weynayo, wa axsana cazaaka, sabirkaagana alla ha wanaajiyo, wagafra limayiti, qofkaa kaa dhintayna Ilahay ha u dembi dhaafo hadduu muslim yahay. Hadduu saa yidhaahdana fa xasanun, waa arrin markaa iyaduna iska wanaagsan.
Waxa kale adducaau cinda idkhaali lmayiti alqabra, yacni si munaasaba ayuu sheekhu markaa adciyada u wadaayo, midbatii ay ka horreysay ayuu markaa horreysiinaya. Adducaau cinda idkhaali lmayiti alqabr waa ducada loogu ducaynayo marka meydka qabriga la gelinayo. Muxuu odhanayaa? Bismi illaah, Allah magaciisa, wa calaa sunnati rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, iyo sunnihii rasuulka ayaanu ku gelinaynaa oo aanu qabriga ku dhigaynaa. Xadiidkan Abu Daawuud ayaa warinaya, Ibnu Abi Shayba iyo Imaamu Axmed. Xadiidka sanadkiisuna waa saxiix, waxaana laga warinaya Cabdillaahi ibnu Cumar ayaa laga warinaya. Waxaanu leeyahay ana nabiya kaana idaa wadaca almeyita fi lqabri, markuu dhigo, qaala bismi illaahi wacalaa sunnati rasuuli illahi sala allahu alay slam ayuu odhanayay, sidaas ayuu ku dhigay. Anahu kaana idaa wadaca almeyita fi lqabri qaala bismi illahi wacalaa millati rasuuli illah. Ana nabiya kaana idaa udkhila almeyitu alqabr, yani wuxuu odhanaya bismi illaahi wabillahi wacalaa millati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Idaa wadactum almeyta fii qubuurikum faquluu bismi illaahi wacalaa millati rasuuli illahi. Sidaa dhaha buu nebigu yihi. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan markaa ku aasayaa oo aan ku dhigayaa ayay ka dhigantay, wacalaa sunnati rasuuli llahi sala allah alay slm, iyo sunnihii rasuulka iyo dariiqadiisii. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa in markaa qofka muslimka ah ee dhintay qabriga la gelinaya saasaa la odhanaya. Dadkeennu had iyo goorale waxay diintu ina fartay wax kale ayuunbay garab wadaan. Innaga waxay yidhahdaan markaa la geliyo ee dhabanka marada looga qaado markaasaa bismi llahi wacalaa millati rasuulillahi la odhanaya. Ma aha, marka aad gelinayso ee aad sidaa loo geliyo ayaa bismi llahi wacalaa millati rasuulillahi la odhanaya. Haddaad dhigtaba ood markaa dee dhigtayba, horaad ka dhigtayba, waa tani waa ka dabageyn. Markaa waxaana la doonayaa in bismi llahi wacalaa sunnati rasulillahi calaa millati rasulillahi in lagu dhigaabaa la doonaya. Markaasa khilaafidaynu sunnaha khilaafayna ayaa inagu jira. Waxaa layna faray marka aynu janaase iyo meyd kasta inaynu shib nidhaahno oo aan la hadlin, oo qofka ay muruga iyo tiraanyo iyo waxqaadasha ay ka muuqato. Inaguna laa ilaaha ila allah, laa ilaha hada xaqullah ayaynu akriyaynaa. Yani maaha, looma baahna. Laa ilaha illa allah waa afdalu dikri. Haddana inaad shicaar looga dhigo meydka ma banaana. Halkan jooji baa lagu leeyahay, halkan aamus baa lagu yihi. Hadhow markaad dhamaystay kaa dhamaysta giddi maanta oo dhan wada ku wardi, cidba ku qabsan mayso. Laakiin aad shicaar iyo calaamad meydka uga dhigto laguma ogolay, ka daa. Marka waa in waxay diintuna faraysa sideeda aynu u raacno oo aynaan markaa weydaaranin. Adducaau bacda dafni lmeyiti waa ducada markaa meydka la aaso ayadana loogu ducaynayo. Allahuma akfir lahu, ilaah u dembi dhaaf aa la odhanaya. Allahuma habithu, ilaahayow ku sug ayaa la odhanayaa, qowlka sugan ilaahayow ku sug. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiidkan inuu saa ugu ducayn jiray waxa horta Abu Daawuud baa warinaya oo uu ka sugan yahay, Imaamu Axmed baa Zuhdi ku warinaya, Xaakim baa isaguna warinaya. Sanadka xadiidkuna waa xasan, culimada qaarkoodna waa tasiixiyeen. Cusmaan ibnu Cafaan baa laga warinaya, wuxuu leeyahay kaana nabiyu idaa faraqa min dafni lmeyiti waqafa calayhi. Marka meydka la aasa way isdul taagi jiray, waxaanu odhan jiray istakfiruu liakhiikum, walaalkii dembi dhaaf weydiisa, wasaluu lahu tahbiita, sugidna weydiiya, fa inahu laana yus'al, haddaa la weydiinayaa. Nabi Maxamed taasaa ka sugan. Laakiin duco yaroo mawliidka ku taallo oo wadaad isla dul taago talqiin la yidhaahdo nabiga sala alla alay slam kamay sugnaa, oo dabeetana wadaad halkaa isla soo dul taago oo loo laqimayo laleeya saa dheh. Nabi Maxamed ilaahay dembi dhaaf weydiisa buuri. Weliba yacni in neef geela laga qali kara intaa in leeg ayaa la dul joogayaa oo ilaahay dembi dhaaf loo weydiinaya. Waayo nabigu sala allahu alay slam wuxuu inoo sheegay in hadda lasoo fadhiisanayo o la weydiinayo. Markaa in qabrigee la istaago bacda dafn oo meydka loo duceeyo inay mashruuc tahay ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Qof walibana Yani weliba ducadu jamaaci noqon maysa, qof waliba gaarkiisa ayuu ugu ducaynayaa. Yacni su-aasha qabrigu inay sugan tahay oo Ilaahay looga baryo markaa qofka Ilaahay inuu u fudaydiyo ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa, oo aan qofka markaa inta la aaso aan laga yaacine weliba ducadaana waa in loo raaciya, lakiin talqiinta iyo waxyaalaha kalenu sheegayna wax sugan maaha. Derisku halkaa inagu joogo, wallahu aclam.